Waxaa maanta golaha wakiilada Somaliland la hor keenay xeerka doorashooyinka Somaliland oo wax kabedel iyo kaabis lagu soo sameeyey. Badi xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ka soo xaadiray fadhigani, waxaana xildhibaanada ka soo hor jeediyey wax kabeddelka iyo kaabista lagu soo sameeyey xeerkani guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha, amniga iyo nabadgelyada golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Balaaki.
Doorashooyinka madaxtooyadu ay caddaato inaanay ku qabsoomi karin wakhtigii loo asteeyey arrimo farsamo awgeed ama arrin kastaoo ka baxsan xaaladda ku xusan qodobka 83aad iyo 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa go'aan ka gaadhaya wakhtiga muddo xileedka la kordhinayo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo la tashanaya komishinka doorashooyinka qaranka. Shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranku darajo kasta ha lahaadeene looma ogola inay ka qayb galaan ololaha doorashooyinka asxaabta iyo ururada sida hay-adaha garsoorka, hay-adaha madaxa bannaan, agaasimayaasha guud, komishinada madaxa bannaan. Farqadda saddexaad, shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranku darajo kasta ha lahaadeene looma ogola inay ka qayb galaan ololaha doorashooyinka asxaabta iyo ururada sida hay-adaha garsoorka, hay-adaha madaxa bannaan, agaasimayaasha guud, hay-adaha garsoor, kamana mid noqon karaan xisbiyada iyo ururada, hoggaankooda, guddiyadooda fulinta, golayaasha dhexe iyo xubin xisbi way reeban tahay. Farqadda afraad, shaqa ka degidda waxaa shardi ah in ay sidaa qoraal ku soo caddayso xafiiska ama hay-adda awoodda u leh caddayntaas. Guddidu waxaa u caddaatay in qodobka 76aad farqadiisa shanaad iyo 78aad farqadiisa labaad iyo saddexaad ay ka soo hor jeedaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, ogolayna wax koota la yidhaah, siinayana xuquuq siman muwaadiniinta Somaliland. Sidaa darteed waxaa la laalay qodobada 76aad farqadiisa shanaad iyo qodobka 18aad farqadiisa labaad iyo saddexaad.
Intaasi kadib guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa xildhibaanada u soo jeediyey inay soo akhristaan xeerkani, islamarkaasina kulan dambe laga yeelanayo xeerkani. Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.